Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna ku qalinjabinayeen arday tiradoodu gaaraysa 640 arday ayaa lagu qabtay munaasabada xarunta weyn ee jaamacadda Simad ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayadoona ardaydani ay ka qalinjabiyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ay bixiso. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Simad kuliyadaheeda kala duwan oo aan dareenkooda wax ka weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Raxiim, magacaygu waa Shukur Cumar Cabdisalaan. Waxaan ka tirsanahay ardada maanta xafladan quruxda badan oo meeshaan ku qalinjibinayso bacda tiiri tacab 4 sano ka bacdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalinjibiyo jaamacadda Simad.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed. Waxaa ka qalin jibiyey jaamacadda Simad, Faculty of Economics. Run ahaantii dareenkayga waa maanta ma la soo koobi karo farxaddeyda. Arday badana 4 sano galaas isla fadhina, maanta isla qalin jibinaynaa. Waxaa dareemayaa farxad badan, wax badan inay nolosheeda ka bedelmeen.
Calaykum waraxmatullah. Magacay anigoo ah magacayga Amaal Xasan Axmed, ah ardayd ka qalin jebisay maanta xafladda u dabaaldegaysa jaamacadda Simad, Social Science, facultyga Public Administration. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 4 sano aan soo dhammaystay, maantana dabaaldegayga aan joogo, alxamdulilah. Weliba anigoo ah kusii darsaday hooyo Soomaaliyeed, gabdhaha waxaan ku dhiirigeli lahaa in ay wax bartaan, ay ku dadaalaan waxbarashada. Adigoo hooyo ah xataa wax waa baran kartaa.
Faculty of Management Science, Department of Business Administration. Waxaan u mahad celinaya marka hore Allah subxaana wa tacaala, kaasoo na soo gaarsiiyey inaan soo gaarnay stagekan. Marka labaad waxaan u mahad celinaya hay-adda Direct Aid ama Jumciyata Cown Almubaashir, taasoo scholarship na siisay anagoo badan, haddana stagekan na soo gaarsiisay, iyo waalidiinteeda iyo dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay hambalyo.
Magacaygu waa Haashim Aadan Maxamed. Marka hore waxaan ka tirsanaa bahda warbaahinta aan maanta saaxiibo nahay oo weliba farxaddan ila qaybsanaya. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hawshan adag igu guuleeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda mar walba garab taagnaa, sidaan horumar ku gaari lahaana mar walba macnaha ku bixinaya dadaal iyo juhdi fara badan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ardayda aan ka tirsanahay BBA 13 and Back 15 oo maanta jaamacadda Simad aan iskala qalin jebinaya. Guud ahaan ardayda jaamacadda Simadna waan u hambalyeynayna, bahda warbaahintana aad u mahadsantiin.
Sidoo kale waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda qalinjabinta ahayd ee maanta ka dhacday xarunta weyn ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo ayagana la hadlay TV-ga Somali News ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta iyo maamulka Simad ee ardaydadan facultyada badan isugu jirta soo saaray. Marka kalena waxaan u hambalyaynaa gabadhayda Ikraan Xasan Cismaan, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka ama waalidiintaba. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Caasho Seeraar Maxamed. Sidaas daraaddeed waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay wiilasha Soomaaliyeed oon habaryartood iyo eedadood iyo walaashood iyo ayeydood intaba aan ahay oo Soomaali ah oo intaan dhan oo qalin jebida aadaan ugu faraxsanahay. Aaday maanta damiirtaydu aaday u faraxsan tahay.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjabinta maanta, isagoona sidoo kale kula dardaarmay ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Runtii maanta mas-uuliyad weyn ayaa idiin bilaabatay, sababtoo ah wixii hadda ka horreeyey waalidiintiin, asxaabtiinna iyo ehelkiinnaba iyo dhammaan inta idin jecelba waxay ku taamayeen in maanta oo kale ay goobjoog u ahaadaan. Maanta marka mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay inaad isbeddelka uu ka bilowda naftiinna, mas-uuliyaddaas weyn ee garbihiina saaranna.
Dufcaddan oo ah dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadooda marti sharaf aad u fara badan iyo sidoo kale waalidiinta ardadii qalinjabinaysay. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.